Dabeed David Harper nasiib wanaag sanadkaa kan hore oo la joogay February aan ka tegay Ingiriiska oo aan marti u ahay Ingiriiska, marti u ahay jaamacadda, aan marti u ahay London. David Harper waktigaasu wuxuu helay prizekii, awardkii ugu sarreeyey Ingiriiska ee gabaya, collectionkii ugu haysanaa gabayaanimada ayuu helay David Hudson. Markaa gashaan waa helaysaa tafaasiishiisa qoladiina dadka ka tegaysa dadka waa lixdeedii gabayaa waxayna mariyeen tour UK oo dhan baa laga mariyay. Audience-kana loogu talagalay inayna dhegaystaan audience Ingiriisa bay ahayd, waayo dadka ay doonayeen inay dee fahamsiiyaan afafta kale imageryga iyo quruxda ku jirta iyo gabayaanimada ku jirta inay fahamsiiyaan ayay dee ahayd. Marka waxayna uga waxaan maqlay UK oo dhan baan waxaanu ku jiray bil iyo badh baanu tour ku jiray, poetic tour. Waxaa ka helaysaan maantaasaa ka helaysaan ayaanu maray. Dabeed aniga dhowr gabay bay iga tarjumeen kuwa Afghanistan. Halkaa waxaa ka helaysaa markaa gashaan waa ka helaysaa tafaasiisha. Runtii waxay dhagana af Soomaaligana waxay siisay exposure oo aniga ii gaar ahaan maxay exposure bay siisay afkeena iyo imageryga ku jira iyo quruxda ku jira ayay waay. Marka waxaanu maray dhulka oo dhan. Gaaladii baa markaa aanu akhriyay. Markaa aniguna af Soomaaligii baan ku akhriyaya, waxay la jooga kii Ingiriiska ahay tarjumay, dabeedna gabaygii tarjuman ku akhriyaya, saasaa ka kalena Afghanistaaniga u kala qabo saasaan u sheegay. Marka gabaygan iminka aan qolada kay weydiisay ka aan ku bedelayo Fad Galbeed baa la yidhahdaa. I hope koleba Siciid waa rabaa inuu ninka halkan la fadhiya ama korkiisa ku jirta waa isagoo af Ingiriisi ah. Waxaan jeclahay dee sidii lagu soo gudbin lahaa. Idinka waxaa ka qaadan doontaan, isaa ka qaadan doontaan aldaska. Qolooyinkiina yaryar baa, qolooyinka yaryar baa waliba la hadlaya hadda af Ingiriisiga ahayd, af Ingiriisiga ku wax ku bartay. Waxa ka mahadsanaa iyada ah, inta aanan gelin waxaan jecelahay inaan ka hadlo maansa la yidhaha Uurkubaale. Markaan meelaha oo kale ka hadlayo waxaan ku daraa Uurkubaale. Uurkubaale waxaan kaga hadlayey gabayaaga. Anusaa gabayaaga waa qofka gabayaaga waa kuma ninka gabayaaga wanaagsan ee dadkiisu xaqdhowraa waa kuma. Waxaan u haystaa haddii qaar iga dambeeya hadda joogaan oo iyaguna da gabi doonaa. Gabayaanimadu maaha eryo isku toostoosiyo. Gabayaanimadu markaad afkeena iyo dhaqankeena eegto, gabayaanimadu waxa weeye markaad noqoto inaad gabayaaga dadka noqoto, waa inaad ka tarjunto dadka dareenkooda, waa ka waa biidhaqaatino biidhaqaato oo maalin walba nin haysata waa oo kolba ka dubaanka maanta calanka sita kaga hooseysa waa noqota. Waa inaanan noqon gabayaa qabiiliista ah oo mar qolada u gabiya, mar qaranka ku gabiya dawaan. Anu halkaasaan iskahaadiyaa taxadda ay challenge ninkii gabay qabyaaladii soo qorto hay tuli dadkan gabrita gabay u soo qorto oo hataa gabaygaas tirsa qabyaaladda. Waxa weeye bini aadamku inuu gabaya inaad iska ilaalisaan qolo ku hay oo qolo ah ama kuma jirto dhaqanka qabyaaladda, kuma jirto inaad biidhiqaato noqoto durbaanka u tuba kolba ninka maalinta haysta. Waxaan aad ku you have to haddaan soo koobo, you have to practice what you preach. Haddeen bini aadamka ixtiraamkooga waxaad helaysaa marka waxaan aad ku hadlaysiya falkaaga soo afqaan ayuubaa ka kaa baladkelaysaa. Haddii kale habar waliba afreeri way isu geyn karaysaa. Gabayaaga markaa musaabo wuxuu gabayaanaya marka gabayga uu tirinayaa munaasabad aad u baahnayd ku yimaado, wakti aad u baahan tahay ee uu ka tarjumo dareenkaaga adiga, dareenka kugu jira iyo waxaad tabanayso, ood marka dabka barida aad tiraahdo, markuu gabayga aad dhameeyo aad tiraahdo, xalay bixalay buu kula jooga, aad isweydiiso xalay waa arrinkaad ka seexan weyday ee kugu muddaa eed kolbaa ku welgelinaysay. Marka uu ka gabaygiisu tiriyo uu sheego ayaad odhanaysaa waa talo xalay buu kula joogo. Markuu uurkaaga ka kalluumaysto gabayaagu, uurkaaga calooshaada ka kalluumaysto Ee dareenkaaga ka hadla ayuu gabayaagaa leeyahay ee uu markaas ku xantaynaya. Hadduu ka hadlo waxaan kuma khusay, kuma xantay waxba maana. Intii Maxamed Siyaad Barre joogay 400,000 oo heesood baa la sameeyo, midhkeeda xusuunayn baa looy. Waayo, marka hore qofka dareenkiisa gelidda maclama samayso dareenkaaga markaa la gelin. Kow, waa inay maasadu waktigeeda timaado, waa inay erayadu aad beydkii la sheegayba moodo sir adiga kaa fakatay oo laga xaday. Oo islaamaha waxay yidhahdaan hadalku baan la isu weydiin karin, run badanaa in afka waa la isu toosana intaa waa taxada ka seexan waa islaamaha. Waa la midaguba waana amaanayeen xabakaadii sugaantiisa. Kow, wuxuu yidhi: acuudu bilooyi balooyi bari, bismillaahi Yaasiin, botorkiyo cayaartoo sidaa lagu bilaabo, ana biita biitiya bilajaba ku dheelaan beri hore garaadsaday. Dadka waxaa ka bowsaday dhool beri ka hiray baa dhanka loo mariyaa. Gabaygana, Burhaanow, waxaa aniga lay baray inuu laba u kala baxo, beeshana u kala yahay. Waxay bilisa igu tidhi: hadday maanta beer tahay, run baa lagu biyeeyaa, bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa, xaq baa lagu bacrimiyaa, baaqbaaqa noloshiyo biyadiijinteediiyo xilligay ku bixisaa. Midha waxay u bixisaa habka loo barbaashiyaa, marka lagu abqaalaa, sidii lagu baahnaa loo duusha bixiyaa ama loo bisiirtaa. Waxaa lagu badaashaa boqoolka iyo geediga fac kastaa intuu bogo, burashada dagaalkana budugay tilmaantaa. Waa buun wax lagu hago boodaanta yeedhmada, bigil ereygu leeyahay caws baarla weeyaan lala baxay sabooldiid 30 laguma baayo, boqor laguma caabudo, biidhiqaatanimo iyo balacba kaxaan. Waa biibo leeta ah, boqnaheeda lama xidho, nin baqdaa ma halabsado, baydgaabku kuma galo, beentana wax kuma laha. Waa bilan mageyne ah, bogdooxeedu waa sino. Waxay bil ardeedahay iyadoo bariidada ballankeedii ka hordhicin, kolkay bocorta maasadu adoo baalku kaa qoyey xadartana u baahnaa, sidii baalaleeyiyo balanbaalis qalimale ooy ubax baraarugay isku waabariisteen, badda kuu salaaxdee, burcad kuugu duugtee, buuda leebka kugu mudan baydari abbaartee, bulxankeedu labadhaa sida uu kubaalaha boogahaaga hoosiya bayrtaada qoomee, kolba baaq xiloodina barta aadu nugushahay intuu baac u sii dego, tixda miidabaalkii fiix kugu buskootiyo dhulbacdii ku taaliyo ku badhayso meelaan baryahaaba gacantii. Eebbaahilaawuhu adigoo basiilo leh intuu boodhka kaa tugo, xiisaha basaasiya beerqaada uurkee, tuduc wariguliya baar meel ba'asku taabtee, intuu baaxad leegyahay isagoo babbaanaha barta kaa ka saqan ee kugu ballaadhee, markii bayd la sheegaba sidii baal qarsoodiya laba dhabay xogtaadii, hadba baalandaybaha faraqbood ka qaadee, maasada baalayda ah ee baadi socda leh, bog kastoo la soo rogo sidaad bixisay moodee, nafta oo baraadley kobabaga tidhaahdiyo bishbaa eebba kuma jaro. Ninka yidhi ru badana ma afkaynu kala baxa.